Xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardayda reer Somaliland ee ka qalinjibisay dugsiyada sare ee dalka Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada dalkan Sweden. Xafladan oo sanad walba la qabto, islamarkaana ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen ururka Badda Cas iyo weliba dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, oo iyagu mar walba ka shaqeeya dhiirigelinta iyo taageerada ardayda reer Somaliland, ayaa waxaa kasoo qeyb galay ardayda iyo weliba waalidiinta ardayda dhalay, iyadoo ardayda lagu dhiirigeliyey sidii ay usii kordhin lahaayeen dadaalkooda, islamarkaana ay u gaadhi lahaayeen heer jaamacadeed.
Waa Sayid Maxamed Yuusuf, waa guddoomiyihii Badda Cas. Guddidii baa hareerahayga taagan. Waxaanu runtii maanta aad ugu faraxsan nahay in aanu u qabannay xaflad ballaadhan dhallinyarada dugsiyada sare dhammeeyey ee magaalada Stockholm. Waxaanay noo tahay runtii farxad weyn, annaga oo jecel in dhallinyarta aanu inay xidhiidh yeeshaan iyaga laftoodu, annaguna guddi ahaan, urur ahaan inaanu xidhiidh la yeelanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Waxaanu leenahay hambalyo dhallinyarada quruxda badan ee maanta xafladda loo sameeyey.
Magacay waa Nimco Ismaaciil Ibraahim, waxaanan ahay xoghayaha ururka Badda Cas. Waxa aan runtii maanta, sidii la sheegay, guddoomiyuhu sheegay iyo dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, maanta munaasabaddan halka loogu qabtay dhallinyarada ka qalinjibisay dugsiyada sare ee u socda jaamacadaha, insha Allahu. Marka runtii horta anigu waxaan odhanayaa uun hambal iyo dhallinyarada iyo waalidiintoodii runtii kusoo tacabtay oo maanta tacabkoodii iyo midhihiisii guranayaan maanta.
Waxaana Ibraahim Shaakir Xaaji Ismaaciil. Maanta ta labaad waxa weeyaan ardaydii degenayd magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda oo aanu qabanay xaflad qalinjebinta. Waa ardaydii dhammaysay iskuulka secondariga af Soomaaliga loogu yaqaan ama dugsiga sare. Marka insha Allah bidnillahi kariim ardayda iyo waalidiintooda waxaan u rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Ardayda waxaan u rajeynaynaa farxad iyo reynreyn. Waxaanu kula talinaynaa, aanu rabnaa in ay wax sii bartaan. Ujeeddadayada aanu halkan isugu keennay waxa weeyaan inay waxbarashadooda sii wadaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay caawa inaannu xalfadan qabanno, munaasabadan qaaliga ee qalinjebinta dhallinyarada, si aanu carruurtan dhallinyaradan ula faraxno, dareenkooda maaragtay la dareenno waxay dareemayaan farxadda, kunana garab istaagno, dhiiri gelinno siday waxbarashadooda usii wadan lahaayeen.
Anigoo kaga qayb gelaya laba qaybood oo qayb guddi ahaan iyo qayb waalid ahaan labadaba. Ujeeddaduna waxa weeyaan, kow, bal horta inay isbartaan waalidiin badan oo halkan timid iyo arday badan oo halkan timid, inay isbartaan, is arkaan oo aan is aqoonin. Dad magaalada wada degan waxaa jira xitaa maanta lafta isugu horeysa, muddo badanna wada deganaa. Marka insha Allah dhalinyarada qalinjabisana waa loo hambalyaynanaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkii idinka iyo waalidkiin baad bixiseen Ilaahay ha idinku guuleeyo inta idiin hadhay mustaqbalkiina.
Runtii waa wax runtii aada u muhiima inaanu dhiirigelino ardayda qalinjabisay dugsiyada sare. Inta badan waxaad ka daawateen TV-yadeena Somaliland arday jaamacadaha ka baxo, koofiyada loo xidho, qalinjabiyey. Dugsiyada sare waxaad moodaaba in layska iloobo, iyagaana ugu muhiimsan, waayo ardaygu markuu dugsi sare kasoo baxo jaamacad higsan karaa. Marka tan oo kalena runtii tusaale u tahay. Swedenna mar walba waa wadanada runtii ugu horeeya ee munaasabad sidan oo kale sameeya. Wadanada kalena waxaa laga yaabaa inay nagu daydaan. Runtii sanadkan waxaa qalinjabiyey tirakoobka kolleyba Stockholm ka hadli maayo, dhammaan Sweden oo dhan baan ka hadlayaa. Runtii way badan yihiin. Waan jeclay dhammaantood inaan garoon weyn isugu keenno, aanu runtii aanu dhammaan reer Somaliland halkaa ku wada muujino, laakiin Stockholm ahaan runtii sharaf bay noo tahay intan aan qabanay inaan runtii aan ku muujino inta Stockholm.
Waxaan ku faraxsanahay runtii anigoo matalaya dalladda guud ee Somaliland inaan maanta halkan aan kulankan annagoo la shaqaynayna ururka Badda Cas aan u qabanno ardaydan ka qalin jabisay dugsiga sare. Maanta waa laba munaasabood ayaa halkan runtii, iyadana waxaa kusoo beegantay 26-ka Juun oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan oo ah markaynu xorriyadda ka qaadanay gumaystii Ingiriiska. Marka waxaan kaloon rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto oon idhaahdo dhammaan reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa dalkeenu rajeynaya nabad, barwaaqo iyo inuu horumar gaadho insha Allah. Ardaydana waxaan u soo jeedinayaa iyagana laftigooga inay noqdaan kuwii guuleysta ee runtii mustaqbalkoogu noqdo Mustaqbal iftiin leh.
Ma fahanteen? Waxaa samaynaysaan, maasha Allah, hadda waa ka soo baxdeen intii hore, laakiin wax badan oo dambe idiin hadhay. Sidaa intii hore oo dhamme idin tidhi, amba hablihii wax soo bartay idin yidhaahdeen, amba kulli intii hadashay idin wada tidhi, maanta wax badan baa idin sugaaya. Hays odhanina maanta gymnasium baa ka baxdeenoo shaqaysta, ma soconayso. Waa inaa wax barataan.
Barkhad Cabdilaahi Moxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.